Guddidii Garxajis uma baahnide, hoodaali iyo dan iyo ducaad u baahantay. Habar Jeclaan rag baa u sharaxan, dee Garxajisna adiga ah. Eeshood madaxweynuhu habeenkii wuxuu u hoyday madaxtooyada iyuunbuu xagga dambe ka soo baxay. Anugu waxaan ku leeyahay madaxweyne, Garxajis hadduu maayir doonayo de way haystaan, ha joogaan oo cid eryeyso oo ka tukaan tukinayso oo ka kaclamayso waa lagu jecel yahay inanka joogee, dee ha haystaan, ha fadhiyaa. Haddaanay fadhi ahayn dee dumaal ma aha kursiga maayirnimada. Dadka intii wanaagsani waxay leedahay Cabdikariim ow joog, Cabdikariim baa loogu taag lahaa inuu joogo. Dee intii Muusahan ku idhi baan kugu leeyahay inankii aad adeerka wada hadduu meeshii fadhii waayey dee ma lehe iyagaa leh. Muuse maalin baan ku idhi waddaa taladaydii qaadatay, maxaad golada Garxajis ugu sheegi weyday?
Qof baa legacy lahaa ama lahaa maanta soo jeedintii.
Wallaahi weligay odhanayn buu yidhi, soodigiiga heli. Waxaan filaya xataa arrinta Cabdikariim inaan uma hadlo, anna kuma odhan, maa cid kalena kuma odhan. Garxajisoo maayirkii u qori tuuranaya oo cid kalaba inay hawsha la leedahay ay ka maqan tahay. Raga saaxiiba baan ahaynoo waxaan dareemaya hadalkayga inuu madaxweyne Muuse galay. Waxa se aad u dhibsaday ninkii aanan maadeerka ahayna dee hawshaa Axmed Cabdidheere wuu ishayn kari waayo, afkunkii uu hadlo wax walba wuu igu yidhi. Waxaan uga socdaa madaxweyne Cabdiraxmaan, anoo Maxamed Shukriya oon xisbiyadii mucaaridka ka socon oon ergey ka ahay oon Garxajis ka ahay oon kaambeyn u kaambeyn garayn inuu socon Cabdikariim, taladaasaan Muuse siiyey waan u qaatay. Madaxweyne saa ogtay anu markaa adigaan ku ahaa dee campaign manager adaan ku waday, Muuse riday Cabdiraxmaan. Fariinteeda waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxay ku saabsan tahay sida la wada ogsoon yahay maayirkii caasimadda Cabdikariim Axmed Mooge ayaa wuxuu sheegay inuu xilkii ka degayo. Maadaama maayirka caasimaddu madaxweyne uu yahay kursigaad ku fadhido ka soo raacee ugu saameyn badan Somaliland, waa arrin dabiici ah in xisbiyada qaran ee dalka iyo beelaha reer Somaliland ee Hargeysa degaaba ay gocleyn iyo orod ugu jiraan cid ay wataa siduu boosisha kaga fadhiisan lahaa. Malaa talo odaynimo waxay ahayd dee dhegeyso saar iyo faq sidaan horeba u yeelay, laakiin gaab jira oo inaan isa soo gaari karin imanka. Waxay noqotay inaan fariintaa dee warbaahinta kuu soo mariyo. Garasha waa halkeeda, waa iga nasteex Ilaahay dartii odaynimo iyo xogogaalnimo. Tan mid la mida doorashadii hore ee lagu dooranayay Cabdikariim Axmed Mooge, golihii dagaalkii hore soo baxay oo dhacday. Fariintayda iyo taladayda intaanan gaadhin madaxweyne, amintan aminteedii 5 sano ka hor doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxaa majority xildhibaanadii helay labadii xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani. Murashax maayirna waxa uu ahaa labadii xisbi Cabdikariim Axmed Mooge. Aniga Cabdikariim xilligaas maanaan aqoon, xidhiidhna maanaan lahayn. Xildhibaan Axmed Yoonis Juxa oonu qoys nahay ayaan odaynimo saboorayey oon la waday sida uu maayir u noqon lahaa. Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye markaana ahaa, weliba maadaama guddoomiyihii xisbiga madaxweyne Muuse madaxweynaha u arrimii qaranka ku mashquul ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii koowaadoo Maxamed Kaahin uu wasiirkii arrimaha gudaha ahaa oo amnigii qaranka iyo arrimo qaran uu ku mashquul ahaa. Maamulkii xisbiga waxaa hayay Axmed. Arrimaha markaa kaambeynka iyo xildhibaanada iyo maayirnimada iyo dee kala jiidashadaas, arrintaas siyaasigaana faylkaana isagaa gacanta Axmed baa ku hayay oo xukuumadda iyo dee xisbiga hawshaa u qaabilsanaa. Hadalka markaa soo ururiyo soo waxbaan waxaanu ballanay Axmed, anoo doonaya Axmed inaan ku qanciyo inuu madaxweynaha ku qanciyo in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye murashaxooda maayir ay ka dhigtaan Axmed Yoonis Juxa. Saddex nood day sugaysana waa unasi la ogsoon yahay, laakiin anuu wax tafaasiilu sheegay maan. War waan ku doonaya, deg deg baan kuu doonaya. Markaan maalin hawshii dee inay la wala wado, murashaxa xisbiga iyo xukuumadduna nin kale yahay, yahayna maayirkii markaa joogay Cabdiraxmaan Caydi uu yahay. Dabeedna wuxuu yihi madaxweynahaabana aroorta ballan la leeyahay, marka madaxweynaha ka imaadaan wadan war mee madaxweynaha intaana u tagin baan ku doonaya, waayo waxaan doonaya fariintaa madaxweynaha intaana u gudbin dee inaan ka dhex galo ayaan socday, laakiin tafaasiilumaan sheegin. Wuxuu yidhi haddaba soo ka lahoo lixdiiyo barkaan iskugu nimaadna madaxtooyada. Waxaan u sardinayaa hadalku sidii uu dhacay. Riyaha markaa madaxtooyadii soo galay, barxadiyo dee xilli weli dee early aan la shaqaalii soo gelin oonu isbaridinay uun. Eeshood madaxweynuhu habeenkii wuxuu u hoyday madaxtooyada iyuunbuu xagga dambe ka soo baxay. Muddana waa kala maqnayn, rag saaxiibo muddo siyaasadda ku kala maqnaana. Madaxweyne saa ogtay anu markaa adiga ku ahaa dee campaign manager adaan ku waday, Muuse riday Cabdiraxmaan adaan ku wado, dee weliba dee ninka ugu muxuu ahaa hawshiisa maamulayay ayaan ahaa. Marka hawshaasuu dayhayo, markaa xiriirka iyagu madaxweyne Muuse ma fiicna, annagu ma socon. Ee fariinteeda waxaan doonaya Axmed Cabdidheere sii mariyo. Aduu kaftan kadib waaba waa muxuu ahaa balinakeen, waa fadhiisano, shaah baan iska dalbanay, waa iska sheekaysan, waa bal warrama oo halkee wax marinaysaan iyo maxaa wadaan. Suu dee ninka Axmed baan wadaye, Axmed haynoo warramo. Axmed baa dabeedna wuxuu ka warramay halkay waxu marayaan xisbigii Kulmiye ahaan, inay kooramkii ay maayirka ku heli lahaayeen uu buuxo. Labadii xisbi mucaarad oo majority-ga way ka soo baxeen, xisbi walba laba xubnood oo ka mid ah wada hadal ay dhammaysteen ay heshiiyeen. Markaa sagaalay u baahnayeen, 11 xubnood ay haystaan. Markaa madaxweyne dee go ahead iyo inaad nasiisaanu kaa doonayna. Anuu markaa dee Cabdikariim ismana naqaano, arrinuu leeyahayna uma socon. Warbixintii Axmed dee koluu madaxweynuhu u dhiibay waxay muuqatay dee arrintii Axmed aan la wada inay dhimatay.
Aan meesha ku jirin, soolteelka ku jiro.
Oo solteelka ku jiro. Kaambeynkii madaxweynaha uu ku soo baxo, madaxweynaha noqday si firfircoon uga shaqeeyey xaggaa, laakiin dee maqalka Cabdikariim Ismaanaan aqoon inuu dee labada xisbi mucaarad uu u yahay murashax maayir waan ogaa. Madaxweyne inay qoys yihiinna waan aqaani, oo dee sida loo yahay madaxweynaha iyo Cabdikariim awowgii ilmaabti labaad meelaha ay ahaayeen, dad familiyana way ahaayeen. Dabadeedna wuxuu madaxweyne tala dhaan wade ma idin siiya, maxaad odhan lahayd? Waxaan odhan lahaa madaxweyne, abtiyaasha horena waa kaaga cabanayeen, nimankana tartankii madaxweynahaad kaga guulaysato boorkii walayskamay tumin. Inaan kaa maayirkana maanta haddaad ka qaado dee waa kala kici kurtumay oo waxaa maanta isugu kiin dambaynaysaa. Ana waxaan ku odhan lahaa dee oday qaranna waa tahayo, laba inan oo midna abtigii abtigii dhalay, midna adeerkii dhalay, kii adeerkii dhalay buu u hiiliyey. Dhaqanka Soomaalidana waa ku dhaliil, meelna ha kuu marto. Muuse abtiyaashii maayirkii siiyey inaan ka u yeedho wuxuu doonaya ka dhig adugu intay cid kale ka dhigi lahayd.
Xidhiidhkii abtiyaashiina halkaa ka kabno. Waan arkayo intaan hadlayey ragga saaxiiba baan ahaynoo waxaan dareemaya hadalkayga inuu madaxweyne Muuse galay. Waxa se aad u dhibsaday ninkii aanan maadeerka ahayna dee hawshaa Axmed Cabdilaahi. Wuu ishayn kari waayo, afkuukii wuu hadlo, wax walba wuu igu yidhi. Ya madaxweynaha markaa ka xanaaqo iga absiyo warkaama odayga dee waad mahadsan tahay odaye, waanu tashan doonaa, warkaagina waa maqlaynay, dee waad mahadsan tahay. Sidii dee la ogaa subax labaadkii buu yeedhay Soolteelka, uu yidhi tanaasul. Subaxii saddexaadna wuu iskugu wada yeedhayoo Soolteelkii iyo ciidankii dee xisbigii Kulmiye iyo xukuumadda ay wateen xildhibaanadoodii wuxuu amray in la dhiso Cabdikariim. Waxaan filaya xataa arrinta Cabdikariim inaanu mahadlo, anna kuma odhan, maa cid kalena kuma odhan. Muuse maalin baan ku idhi, waddaa taladaydii qaadatay, maxaad golada Garxajis ugu sheegi weyday?
Qof baa legasiga lahay, anaa lahaa maanta soo jeedintii.
Wallaahi weligay odhanayn buu yidhi, soodigiiga hiliyey. Ya maalin se odayaal Garxajis oo aniga iyo Cabdikariim Maxamed iyo Khadar iyo Cismaan Star iyana lahayd ayuu yidhi Beerta hartuunu qada noogu sameeyey, ninkana maayarka iga qaaday.
Wada tagteen.
Maalintaasu sheegay waxaan uga socdaa madaxweyne Cabdiraxmaan, anoo Maxamed Shukriya oon xisbiyadii mucaaridka ka socon, oon ergey ka ahayn, oon Garxajis ka ahayn, oon kaambeyn u kaambeyn garayn inuu u socon Cabdikariim. Taladaasaan Muuse siiyey, waan u qaatay, waxbaanay wanaajisay. Maanta Cabdikariim baa maayira, waa lagu jeceliyey. Dadka intii wanaagsani waxay leedahay Cabdikariim ow joog. Cabdikariim baa loogu taaglaya inuu joogo. Dee waa go'aan qofuu leeyahay. Anigu ragga ku idhi joog baan ka mid ah. Kalgacayl kale ima haynine, waxaan is idhi waxbuu qabtay intuu joogay. Waxaan filayaa dee dad badan oo reer Somaliland saasay qabaan. Laakiin Cabdikariim arrintaa waa iska soo taagay. Waxa soo baxdoo si aan qurux badnayn warbaahinta u soo gashay Garxajisoo maayirkii u qori tuuranaya oo cid kalaba inay hawsha la leedahay ay ka maqan tahay. Dee dadkii kale ee caasimadda deganaya, beelihii kale dee wayna eegayaanoo ilaa xataa war maxaynu yeelaane, xataa inamada haddii laysu dayn lahaa iyagoo dhexdooda wax wadan lahaayeen. Laakiin dee mustambeedkii iyo mudakarkii xisbiga Wadani baa arrintaa ka talinaya. Tuhumadeedu dee madaxweyne adna way kuu soo gelaysa. Anugu waxaan ku leeyahay madaxweyne, Garxajis hadduu maayir doonayo dee way haystaan, ha joogaan oo cid eryeyso oo ka tukaan tukinayso oo ka kaclimayso waa lagu jecel yahay inanka joogee, dee ha haystaan oo ha fadhiyaan. Haddaanay fadhi ahayn dee dumaal ma aha kursiga maayirnimadu. Hadduu Cabdikariim ka kaa uu xaq u yeelanaya inan kaloo Garxajisi, dadkuna niyadooda iyo walaalnimadooda iyo wada joogooda dee dadka Hargeysa degana dee ma jirayso. Waxaan kuugu daray sidaan dareensanahay dee dabac dheeran labaadna xaqna waad u leedahay, waxna waad qabatay. Rag isku dhow yaynaan ahayn, haddana dee ma dafiro qofku wixii uu qabtay, waxbaad qabatay, dee ictiraaf baabaad keentay. Beeshaas imaka dee iyaguna doonayaan waxqabadkaagaas dee aad bay u soo dhaweeyeen dee ictiraafka aad soo hoysay. Berrina guddidii Garxajis uma baahnide, hoodaali iyo dan iyo ducaad u baahantay. Habar Jeclaa rag baa u sharaxan, dee Garxajisna adiga ah ciddaad u baahantay berri waa kuwa. Dee intii Muusahan ku idhi baan kugu leeyahay inankii aad adeerka wada hadduu meeshii fadhii waayey dee ma lehe iyagaa leh. Wax quruxoo ku jira in lagu shaambadeeyo inan Garxajisna uu ka degayaa, inan labaadna xukuumaddii baa dhisaysa oo ku dhisaysa oo u kaambeyn garaynaysaa dareenkii xumaa ee jiray aad wala muxuu ahaa aad aada baabiisay iyo gogoshii dadka u duubnayd ee la fidsaday iyo isku xidhnaa kala xidhnaashihii dadka isku tallaabay ayay arrintaasi wax yeelaysaa. Garasha waa halkeeda. Waxaan sitaa hadalkaasu oday baa tahay, dee hadhow waa lagaa gar helayaa. Dee muusooyiga kaa fog baan kula dhiiraday, adigana daw baan u leeyahay inaan kugu idhaahdo. Kol haddii namadii laisu dayn waayey, hadday namadu iyagu intay dee gaaru shiraan, xildhibaanada golaha degaanku ay mid doortaan, codkooda ku kala baxaan, laakiin Laakiin kol haddii dee taladeedii cid lagugu tuhmayo u gashay, Ilaahay dartii hadda hadduu soo baxo inanka Garxajis oo Cabdiraxmaan baa soo saaray kana riday, dadkana waad garanaysaa, hadalkii ku tuman maayee.
codkooda ku kala baxaan, cidda doontaa soo baxday.
Muuse intaynu maanta isku jirro waa iskaga fogeyn maalintaas. Intaynu labadeenu maanta isu jirro waa iskaga fogeynoo dee campaign manager baan ku ahaa, waan kuu hiliyo, waan ku isaga ka hilinay doorasho dabadeedna way ahay. Adiga abaal baan kugu lahaa, isaga dee abaal kuma lahayn. Waxaan kaga tegey waliba nimankaa ninkaas waxba tafaasiishooda gooni maayee, dhowr dugsiyo horena waan ka kiciyey. Haddana rag talo ku sheekaystaan weli ku nahay. Markaa taladii waxaan kaga baxay arrinka hadalkayga waxaan kaga baxay garasha waa halkeeda iyo nin basada u qaatee arrintaasu qaabkay u taallo ee loo dhigay wixii aad qabatay bay wax yeelaysaa. Dee allahuma ballaqta kusoo gaadhsiiye.